Jaamacaddu waa jaamacad qawaaniin iyo xeerar leh, waxaana u soo istaagay qaanuunka iyo sharciga intuu iga ogol yahay inaan halkan ka jeediyo. Arar dheer iyo uma baahna hadal badan, maxaa yeelay ansixinta ugu dambaysa ayay ardayda iyo kowkabada quruxda badan iyo ubaxa caawa halkan ka qalin jibinaysa ay sugaysaa. Ansixinta ama bixinta shahaadada koowaad ee jaamacadda. Aniga oo tix raacaya soo gudbinta iyo marakaca diiwaanhayaha jaamacadda, hormuudyada kala duwan ee jaamacadda iyo guddiga tacliinta ee Jaamacadda Badda Cas, kuna cad xeerka waxbarashada jaamacadda qodobkiisa 29aad xarfihiisa ba iyo ta. Haddaba aniga oo ku hadlaya magaca golaha sare ee jaamacadda, waxaan ku dhawaaqayaa ogolaanshaha in dhammaan ardaydaas ay xaq u leeyihiin siinta shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Hambalyo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii anoo ku hadlaya magaca golaha sare jaamacadda. Waxaan uga sidaa hambalyo ardayda aynu caawa halkan munaasabadan aan ugu maamuusayno. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya anoo ku hadlaya magaca jaamacadda waalidiinta iyagu runtii ku soo tacab iyo tiir beelay inay soo gaarsiiyaan maanta heerka ay joogaan. Waxaan ku faraxsannahay macallimiintii iyo maamulkii iyo cid walboo qayb ka ahayd dadaalkaas miro dhalay oo aan rajaynayo in jaamacaddu ay ku darsatay bulshadeeda inay soo saarto dadkii hoggaamin lahaa. Waxay caawa calanka u dhiibtay iyadoo qalin iyo buug muddo isugu waday ardaydaasi inay sii hoggaamiyaan horumarinta dalkan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ay noqon doonaan insha Allahu tacaala rajada iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Boosaaso nuurka ka baxa ayaa wuxuu ifin doonaa dhammaan geyga kale ee Soomaaliyeed. Waxaana ardaydaasi lagu tababaray inay qiyam iyo akhlaaq iyo mabaadi ay ummadda ku hogaamiyaan, aqoontoodana kusii wataan. Hambalya ayaan leeyahay waalidiintii ubadkaasi u soo baxday, hambalya ayaan leeyahay macallimiintii soo saartay, maamulkii soo saaray iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa inoo balan ah tacliin iyo aqoon inaan kula dagaalanno jahliga iyo burburka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.